Haddiiba uu qalbigiina sidaan oo dhan u jilcan yahay, maxaa u diiday in uu u damqado carruurta ku dhibaatoonaysa Yemen, Siiriya, Falastiin iyo dalalka kale, kuwaasoo dil joogto ah loo geysanayo, inta badbaadayna ay gaajo u geeriyoonayaan? Nidaamka buunbuuninta beenta ah ee lagu baadigoobo views badan ayaa beryahan dambe si baaxad weyn ugu soo badanaya baraha bulshada, iyadoo baroorta iyo baroordiiqu ay yihiin kuwo ay bulsho badani sameeyaan si ay bandhig ugu noqoto hanashada quluubta bukan ee baalka kaneecada aan u bacbacdhigi karin. Tani waxa ay bannaanka keentay xaqiiqada barbaarta baraha bulshada iyo fashilkooda. Beryahan dambe waxaa baraha bulshada laga buunbuuninayay wiil barbaarta TikTokriska ka mid ah, waa 21 sano jir Amerikaan ah, kaas oo dil u beegsaday hooyo iyo gabadheeda, kadibna ay dowladda Maraykanka ku xukuntay 24 sano oo xarig ah. Balse waxaa xukunkaasi baadil ku tilmaamay dad badan, iyaga oo baroor diiq aan bisinka loo qaban u sameeyey maadaama uu qurxoon yahay, sida ay hadalka u dhigeen. Waa dilaaga quruxda badan ee Cameron Herrin. Waxa ay ahayd sanadii 2018, xilligaasoo Cameron Herrin uu ku waday gaari nooca Ford ah, kana mid ah gawaarida Maraykanka ugu xooga badan, mid ka mid ah wadooyinka Maraykanka, xawaare 160 kilomitir saacadiiba, kaasoo ah xawaare aan qaanuuni ahayn, kana dhigan qofka ku socda xawaarahaasi haddii uu qof dilo in ay tahay mid ula kaca una fuliyey si kas ah. Waxa uu laamiga ku masaxay hooyo iyo gabadheeda xilli ay goynayeen laamiga. Kadib waxa ay maxkamaddu ku xukuntay 24 sano oo xarig ah. Waxaase yaab ah in aan loo oynin hooyadii iyo inantii yarayd ee dilka loo geystay, ee beddelka taasi waxa ay gabdhihii Carbeed u oynayeen dilaaga, iyaga oo ku andacoonaya in uu indho qurxoon yahay. Bal noola daawada muuqaaladan si aan u ogaano heerka doqonnimo ee dumarka Carbeed iyo kuwa Soomaalida qaarkood uu gaarsiisan yahay. Gabar ayaa waxa ay soo qortay: "Mustacida abiic sharaf ummi wa abuuy wa sharaf akhuuy, bes saacduuni ya ciyaal Qaxtaan," oo ay ula jeedo waxaan diyaar u ahay in aan iibiyo sharafta hooyadeyda, sharafta aabaheyga, sharafta walaalkayga, keliya igu saacida, keliya isaacida reer Qaxtaaney, oo ay Carabta ula jeedo. Mid ka mid ah gabdhaha Carabta ee isticmaala TikToka ayaa waxa ay soo qortay: "Xaraam haljamaal yansajin dulm qahar," oo ay ula jeedo macquul ma aha quruxdani in xabsi la geliyo, waana dulmi ay tiri. Tani waxa ay tilmaamaysaa gabdhaha Carabta in aysan raalli ka ahayn qofkani in la xiro, isaga oo geystay dil, dilkaas oo u geystay hooyo iyo inanteeda, iyaga oo sababta keliya ay u sameeyeen inay tahay in uu qurxoon yahay.
طلعوا.
Mid kale ayaa iyadana waxa ay soo qortay: "Kayf yakuun hada aljamaal mujrim," oo ay ula jeedo sidee bay quruxdani dambiile u noqon kartaa. Okay, sidoo kale qof kaloo aad iyo aad ugu sii yaab badan ayaa waxa ay soo qortay: "Low annahu muslim kaana bas dafac diya watalac saaciduni bitalac zawji," oo ay ula jeedo haddii uu muslim ahaan lahaa waxaa keliya ku filnaan lahayd in uu diyo bixiyo, kadibna waa la soo deyn lahaa, ee igu saacida asxaabay si aan usoo daayo ninkeedii. Ilaa iminka waxaa yaab leh goorme ayay is arkeen, goorme ayay isguursadeen. Marka waa waali meeshii ugu dambeysay. Okay, dhanka kale Soomaalida ee Malyuun Maanka 25 TikTok uu ku qoran yahay. Mooy Malyuun Maanka waxaa la yidhaahdaa horta gabadha uu qabo Sharma Boy inay iyada tahay in kale ma sheegi karno. Malyuun dad badanaa la dhahaa, maankana waxa waaye naaneys oo Soomaalida inta badan ay wadaagaan weeyaan. Marka waxay soo qortay: qof alaal qofkay ahaataba ninka maxkamadda jooga quruxdiisa ayuu ka xun yahay, sidaas daraaddeed buu 24 sano u xiray. Waxayna halkaas soo saartay inay ka xun tahay, kadibna waxay soo saartay sticker oo markaas oohina. Tani waxay tilmaamaysaa Soomaalida dhankoodii waalida inay ku jiraan. Gabdhaha aan caqliga lahayn ee ay waalidiintooda moobeelada ku aamineen waxa ay damiir xumadooda maraysaa inay u ooyaan wiil gaal ah oo dil u geystay nafley aan waxba galabsan. Waxaanse kuwaasi weydiinayaa dhowr su'aalood. Su-aasha koowaad: bal ka waran haddii aad guursato kadibna uu Alle idinku arsaaqo inan yar Oo sida dhayman u dhalaalaysa, kadibna aad go'aansataan in aad maalin joog ama booqasho aad ugu aadaan qaraabadiina idinkoo faraxsan, kadibna idinkoo si sharci ah u gudbaya waddada idinkaga soo horbaxo gaari si xawli ah u socda, kaasoo uu kaxaynayo dhalin ay adabdaradu ka badatay oo caqligiisu uu taam yahay, balse faan iyo faataalnimo keliya ay u geysatay in uu noocaasi sharci darrada ah u wado gaariga, kadibna uu jiiro inantaada iyo saygaaga adiga oo arkaya ay nafta si silac ah ay uga baxdo, kadibna aan kusoo hor istaago kuna dhaho iska cafi wiilkan dilka u geystay saygaaga iyo inantaada, ileen wuu indho qurxoon yahay, sidee buu dareenkaagu noqon lahaa? 2, quruxda haddiiba ay mancinayso in qof dembi leh la xiro, maxay xabsiga uga reebi weysay Nebi Yuusuf calayhi salaam oo isagoo dembi la'aan ah dhowr sano xabsi ugu jiray, weliba isagoo ah ruuxii uu Alle subxaanahu wa tacaala siiyey quruxda barkeeda? Tan saddexaad, haddiiba loo oynayo qof la xiray, maxay dumarkiina Carbeed ugu barooran waayeen xarigga waddamadiina loogu geystay wadaadada diinta Islaamka u adeega sida Khaalid Raashid oo isagu 15 sano xabsi ugu jiray keliya inuu af ku difaacay rasuulka sala allahu calayhi wasalam? Tan afraad, haddiiba uu qalbigiina sidaan oo dhan u jilcan yahay, maxaa u diiday inuu u damqado carruurta ku dhibaatoonaysa Yemen, Syria, Falastiin iyo dalalka kale, kuwaasoo dil joogto ah loo geysanayo, inta badbaadayna ay gaajo u geeriyoonayaan? Tan shanaad, haddiiba ay quruxdu mancinayso inuu qofku dhibaato u geysto qof kale, sow ma ogid shabeelkuba inuu qurxoon yahay, sidaasoo ay tahay xayawaanada duurjoogta ah ee isagu ka da'yar ama ka tabar yar in uu laynayo kadibna uu cunayo? Ugu dambeyntii, Cameron Herrin ma u qalmaa in lagu xukumo 24 sano oo xarig ah, haa ama maya?